إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرأ وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تسمد، أبواب غيرك ربنا قد أوسدت، ورأيت بابك واسعا لا يسد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan awalan u mahdinaynaa xamdan yaliiqu bijalaalih. Ilaahay tabaaraka wa tacala mahad aan la soo koobi karin una qalantaan Ilahay tabaaraka wa tacala u mahdinaynaa. Maxaa yeelay huwa aladii khalaqanaa, Ilaahay baa na abuuray, wa huwa aladii sawfa yumiitunaa, waana Allah subxaana wa tacala ina dili doonaa na oofsan doonaa, wa huwa aladii sawfa yabcathunaa, Ilaahayga na soo bixin doona weeyaan maalinta qiyaamaha. Yacni Allahaasi weeyaan subxaanah. Allaha laysa qablahu shay, aan hortiisa waxba jirin, walaysa bacdahu shay, gadaashiisa waxaan jiri doonin, wax ka sokayna malahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddii hadda aan soo akhrina ku leeyahay: wa ina lakum fi lancaami la cibra, waxaa idinku sugan yani xoolaha waxaa idinku sugan cibro. Nusqiikum mima fii butuunih, waxaan idinka waraabinaa buu Allah tabaaraka wa tacala leeyahay waxa calooshooda ku jira oo min bayn weliba min bayni farthin wa damin labana, yacni mindhaceeradooda iyo yani maxaan ku dhahay uustooda iyo dhiiggooda dhexdooda waxaan idinkaga waraabinaa, idinka soo saarnaa yani labanan khaalisa, yani caano aad iyo aad khaalis u ah, saa'iqan lishaaribiin, una fudud kuwa cabaaya ayaan idinka soo saarnaa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Allah waa Allahe tabaaraka wa tacaala yumiitu alkhalaa'iqa walaa yamuut, dhammaan intuu abuuro Ilaahay subxana wa tacaala dilaa, asaga ma dhimanayo. Yumiitu alkhalaa'iqa walaa yamuut, dhammaan intuu abuuray ee jin ah ee insi ah ee wax alla wixii ka soo haro, maa min daabatin fi lard, Ilahay subxana wa tacala walaa fi samaa, yani Ilahay tabaaraka uu dilaya, keligiisaa soo haraya. Kullu man calayha faan, dhammaan yani waxa adduunka joogo o dhan way tegi doonaan oo Ilahay subxana wa tacala wada oofsan doonaa. Kullu man calayha faan, wax alla wixii adduunka koorkiisa jooga keliya Allah asaa soo haray subxaanahu wa tacala. Wayabqa wajhu rabbika diljalaal walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucim walaa yutcam, Ilaahay subxaanah waa uu quudiyaa, lama quudiya asaga tabaaraka wa tacaala. Yas'al walaa yus'al, Ilaahay subxana wa tacala asagaa dadka wax weydiiya, lama weydiiya tabaaraka wa tacaala. Allahu laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum, waa Allah xayiga ahee nool ee qayuumka ahee awooddiisa yacnihi addoommadiisa ku filan una quma wax walbo addoommadiisa xawaa'ijtooda ay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arsaaqaa midda ugu yaray quraanshada ayuu arsaaqaa, meesheeduu ku arsaaqaa, adigaasuu ku arsaaqaa ku siiyaa. Allah waa Allahaasi tabaaraka wa tacaala alladii khalaqa asamaa bigayri camadin tarawnaha, waa Allah abuuray samaawaadkan aan u jeedno tiir la'aan. Ilahay qur-aankiisa saa ku leeyahay. Allah waa Allah subxaanahu wa tacaala haddana inuu sheegaayo tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa, yani ku leh qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala, haddii laga dhigi lahaa walow annamaa fi lardi min shajara aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Yacnihi dhammaan waxa adduunka yaalay geeda ah haddii wada qalimaan laga dhigi lahaa, baddana laga dhigi lahaa qad oo weliba ay todoba bad ay la sii jiraan qad laga wada dhigi lahaa, maa nafidat kalimaatullah, Ilahay kalimaadkiisa lama koobi karo oo intaa haddii xataa lagu sameeyo lagu qoro keliya ma qori karaan buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Yacni huwa alxay laysa mithlahu xay. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka nool ee aanan jirin mid sidaasoo kale u nool, axad sidaasoo kale u nool. Laysa qablahu xayun walaysa bacdahu xay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana ma jirin mid noolaa, gadaashiisana ma jiri doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa Allah waa asaga keligiisa midka hore u noolaa jiray jiri doona subxaanahu wa tacaala. Wa xayun fowqa kulli xay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta noolna asaa ka saray tabaaraka wa tacaala. Waa midka nool Dilaya dhammaan waxa nool waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay, ma jiro mid lamid ah asaga subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asamiicu albasiir, waa midka Allah subxaanahu wa tacaala maqla arkana addoommadiisa. Walaa shay'a yucjizuh, wax Ilaahay cajisgelinaya ma lahan. Waad u jeedaan, ha awalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Miyaynan arkaynin samaawaadka sidaan u abuurnay ee aanan dulduleelka lahayn, dhibta lahayn? Miyaynan u jeedin? Miyaynan arkayn? Wax cajisgelinaya mal Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna, yacni waa Allah abuuray samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex jiroo dhan. Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn, yacni wuxuu Ilaahay ka takhallusay oo abuuray, macnaha abuuritaankooda samaawaadka, fii yowmayn. Wa awxaa fi kulli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa wa xifda. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkaasi 2 maalmood keliyaan ku abuurnay, yacniihi waxaana ku tasyiininay, ku qurxinay masaabiix ayaan ku qurxinay, yacni xidigaan ku qurxinay iyo xifdin ahaan. Allahaasi ayuha alaxiba waa Allah subxaanahu wa tacaala jiray, jiri doonana. Allahaasaan u baahannaha inaan garanno, amarkiisa qaadanno. Waa Allah dhulkan ku taagay buuraha, waa Allah subxaanahu wa tacaala dhulkan taagay oo fidiyey kuna kawiyey buuro, kana soo saaray geedahaasaad u jeedid, mirba mirteeda kale leh, macaanba macaankeeda kale leh. Allahaasaa la doonaya inaan amarkiisa qaadano subxaanah, aanan dhihin tanna waa culays, tanna waa fudayd, tan ma qaadan karno, tan waan qaadan.